Ninkii dagaal igaga adkaadoo qura ayaa i guursanaya bay tidhi. Nin kasta oo dagaalyahana iyadaa ka adkaan jiray. Binu Rabiica dagaalkii Xarbu Basuuse la odhan jiray 40-ka sannadood socday, dagaalkaa ayuu yahay ninkii hogaaminayey Xarbulbasuusa. Xarbulbasuusa kutub badan baa ka warbixisa. Waxaan idiin sheegay inuu Ziir Saalim kitaabka la yidhaha ugu wanaagsan yahay. Inta anigu aan arkay Ziir Saalim kitaab kaga wanaagsan runtii maanan arag. Isagana Muhalil waa isaga magaciisa, Cadiyina waa isla isaganuun, Ziir Saalimna waa isaganuun, Ziira Nisaana waa isaganuun. Waa nin magacyo badan buu ninkani ahaa, nin balaayo buu hayo aad u magacyo badan ayuu ahaa. Gabadh la odhan jiray Jaliila oo walaalkii Kulayb uu qabay ayaa fitnada oo dhan dhigtay. Kulayb boqor wuxuu ahaa Shaam iyo Yamanba qabsaday, kaartooyin badan buu ku qabsaday oo dee wakhtiyo badan u baahan. Rag buu sanaaduuq iyo saxarooyin ku soo xereeyey. Markaasuu boqorkii Yeman haystoo Tubac la odhan jiray oo inantan Jaliilo doonayay inuu guursado, Jaliilana waxa u sheekaynayey Kulaybka, ayay guurka ku heshiiyeen. Waxaa intaa u dhexeeyey Muhalhilkan iyo Kulaybkaba aabbahood oo Rabiica la odhan jiro oo boqor ka ahaa Shaam, waxa dilay boqorka Yamaneed oo Tubac baa soo duulay, oo intuu Shaam ku soo duulay buu Rabiica dilay. Rabiica nin dadku aaday u jecel yihiin buu ahaa. Markaa uu dilay ayuu haddana Kulayb oo boqorkaa uu dilay inankiisiiya ayaa haddana inantuu guurse islahaa ayuu yidhi inantaasaan doonayaa, Jaliile ayaa la odhan jirayoo Yaman ha laygu keeno buu yidhi. Jaliile ayaa kolkaa isaga u timid, Kulayb bay u timid. Waxay tidhi boqorkiiba i doonayee tala keen. Wuxuu ku yidhi iska yeel. Dadkiina wuu la hadlo, wuxuu yidhi boqortooyo duntay baynu nahayne, dee inantoo qurayaynaan geynina aan diiqno. Hanti badan baa laynooga baahan yahay, boqorkaas inooga baahan yahay. Hantidiibuu dahab iyo xariir ayuu ururiyey, saxaarado waaweyn buu ka buuxiyo, nin iyo seefunbuu ku garab ridanayey, laakiin sanduuqa iyo saxaaradaa nin iyo seef baa ugu jiray. Waxa aad iyo aad runtii loola yaabo waxaa ka mid ah gabadh boqorka Tubac Alyamani ay walaalo ahaayeen oo la odhan jiray, magac bay lahaydeen, maxaa la odhan jiray tala? Gabadhay boqorka walaalo ahaayeenoo Carabta dhexdeeda taariikh badan ku lahayd oo tidhi guursan maayo, ninkii dagaal igaga adkaadoo qura ayaa i guursanaya bay tidhi. Nin kasta oo dagaalyahana iyadaa ka adkaan jirtay. Gabadh aad u khataraad bay ahayd. Boqor baa ka adkaadoo kiibaa guursaday markii dambe. Magac bay lahaan jirtay, ma xasuusta hadda magaceegii. Faalisay ahayd gabadhaasi. Taasaa faalisay. Waxay tidhi safarka inanta kuu soo sida ayaa ku dili doona. Kulaybna waxaa la sameeyey inta wax xunoo nacasa laga dhigay ayuu yidhi inanta addoon baan kuu ahay, sidaa ku ogow. Kulayboo dee wuxuu ahaa nin aad Ilaahay aftahanimo u dhaliyey. Kulayb waxa laga dhigay waxbaa lagu xidhxidhay, timuu la baxay, waxbaa lagu xidhxidhay, wax yaroo wuxuu noqday haddaad aragto aad qoslaysid, hadduu hadlana hadalkiiba daa. Kolkaa Kulayb ayay soo kaxaysatay. Kulayb iyo iyadii iyo safarka way ka horreeyaan in badan. Ciidan boqorku soo diray markii loo faaliyey, ciidan boqorku soo diray ayaa qabtay. Markaasay yidhaahdeen waxaad sidiin rag, waana loo sheegay, waanu idin baadhaynaa. Iyadoo le maxaad naga ceebaynaysiin, boqorkaanu u soconnaaye, ayay hoosta dad ka dirtay oo faras inta la joojiyey awrtii ayaa ciidankii laga dejiyey. Markii ciidankii laga dejiyey, awrtii oo socotay oo dahab iyo xariir sidaa soo gaadhay, dee baadhaba bay tidhi. Waa la baadhay oo dahab iyo xariir baa loogu tegey. Markaasay nimankii aad iyo aad u qoomamoodeen ay yidhaahdeen waxana waashay faalisadii, been bay sheegaysay. Way noqdeen raggii, way soo gaadheen la dejiyey oo dib bay mar labaad u soo fuuleen awrtoodii. Markay soo fuuleen bay mar labaad faalisay oo waxay tidhi may raggaasaa ku dili doonaa. Ciidankii dambe way diideen oo waxay yidhahdeen war waanu ceebownee, mar labaad la ceeboobi maayo, la baadhi maayo. Wakhti galaba ayay ku soo baxeen. Jaliili intay ciidankii intay safarkii oo halkaasoo kale jooga meel dhow soo socda intay ka timid ayaa boqorkii iyo la taliyayaashiisii ay u timid iyadoo wadata ninkan Kulayb, iyadoo wadata waa ninkan gabyayo walaalkii. Kulayb ayaa kolkaa u madadaaliyey jamcii meesha joogay, aad uga qosliyey. Markaasay tidhi boqorow, ninkan waxaan u soo kaxaystay, waxaan doonayaa markay murugadu ku qabato inaad murugada ku ilowdid.